Kulankan ay soo qabanqaabisay qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay dalka Austraaliya ayaa looga hadlay doorka Soomaalida Austraaliya ee ka qayb qaadashada horumarka iyo dib u dhiska dalka.
Diasporaha ayaa role ka ciyaara Soomaaliya. 75% Soomaaliya maanta waxaa hormuud ka ah ama lead garaynaya waa diasporaha. Laba arrimoodba, midi waxa weeye dhaqaalaha, midna waa aqoon. Waad ma aragteen IMF ta iyo World Bank waxay ku qiyaaseen $1 bilyan inay diasporahu Soomaaliya u diraan. Taa macnaheedu waxa weeye dhaqaalo badan baa Soomaaliya gala. Isna intaa in la eg haddaad aragtaan wasiirada, laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, waxaad aragtaan aqoon-yahan xaggee? From the diaspora. Marka mar walba waxaad aragtaan prime ministerka from the diaspora, Khayre. Marka saameyn intee in la eg ku leedahay waan dhammaanteedu waan u jeednaa. Wax keliya oon isugu nimi waxa weeye sida diasporaha Australia oo dhaqaalana haysa, aqoon ballaarana leh, siday qayb kaga noqon lahayd habsami u socodka iyo samata bixinta Soomaaliya oo hadda ina hor taal.
Waxaan u malaynayaa qunsuliyadda way dhisan tahay, ilaa muddo way dhisan tahay. Yonisaan ma taqaannaa madax ka ah, dowlad ku kaalmaysay ama community ku kaalmaysay oo maaragtay inta ay socotay, intay socotay yacni tabaruc ka geysto male. Xilqaan gooni ah, dadaal gooni ah iyo budget jeebkiisa oo asiga ah ayuu ku bixinayey. Dowladda Soomaalina ma filayo inuu wax ka helay. Sida loo sameeyo ma taqaannaa qunsuliyaasha iyo safaaradaha kale ma aysan helin tixgelin.
Waa shir soo socday muddo usbuuca. Go'aanadii shirka ka soo baxayna isagaa wada, isagaa ee la qaybsan doona madaxda Soomaaliyeed ee ka qaybgelaysa shirkaasi. Dib u soo laabashada qaranka Soomaaliyeed, rag badan oo halkan ka tegey ayaa ka qayb galay, ka mid noqday xildhibaanadii qaranka, ka mid noqday golihii wasiirada ee jiray. Ugu yaraan waxaan mar aan ku ahayn ugu yaraan lix, taasoo muujinayso tirada Australiyaanku waddankan ay ku joogaan iyo tirada ay kaga qayb galeen ay yani inay Soomaali waddankii lagu soo celiyo sharaftiisa iyo heybaddiisii. Waxay ku tusinaysaa tirada ay ku joogaan iyo kaalinta ay ka qaadanayaan.
Mas'uuliyiinta halkan ku shirsan caawa ayaa waxa ay la dardaarmeen qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya dalkan Austraaliya, Yunis Xaashi, oo ka qaybgelaya shirka ka furmaya maalinta Khamiista magaalada London.
Muddo waa laga hadlayey, laakiin hadda waxaa dhici kadha laftayda idinla hadlay inaan London gaaro habeen dambe, una soo jeediyo runtii madaxda Soomaaliya, state level iyo federal level, inaanu u sheegno baahida loo qaba in Australia ay qayb ka noqoto ma aragtay wax ku darista Soomaaliya, mid dhaqaale iyo mid aqoon intaba. Marka caawa ahmiyaddeedu waa taas. Dadkeenaan isugu nimina sidii aanu hawshaas u wajahi lahayn waxay u taallaa community-ga halka isugu yimid.
Austraaliya oo lagu tilmaamo inay tahay waddan aad uga fog adduunyada ayaan haddana qurba joogta Soomaaliyeed halkan ku dhool aanan fursad u helin sidii ay ula shaqayn lahaayeen dowladaha is soo beddelay ee dalka.
Fogaanshaha aan ka fognahay Soomaaliya inaan nalagu iloobin oo aan ka mid nahay waddanka oo ummadda Soomaaliyeed aan ka mid nahay, isla markaasna Soomaali badan oo aqoon badan iyo dhallinyaro fara badan oo Soomaaliya jecel ay waddankan joogaan. Taas waa naga farriintan labaad. Waxaan leenahay wax kasta oo meeshaas la isugu yimaado inay noqdaan ka horreeyaan nabadaynta ee ismaqalka iyo wax Soomaaliya dan u ah inay ka soo baxaan.
Waan ognahay oo halkan waa fog tahay oo waxaan leeyahay weligeedna safaarad lama kenin oo waxaa ma taqaannaa waxyaalo badan baa jirta oo loo ilaaway meeshaan, laakiin meel la ilaawi karo ma ahan. Marka number one baanu mar kasta nahay markii Soomaalida wax la tarahayo.
Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Australia, waxaan diyaar u nahay dib u dhiska waddanka Soomaaliya inaan ka qayb qaadanno, cod uga qayb qaadanno, calaf uga qayb qaadanno, aqoon uga qayb qaadanno. Waxaan diyaar u nahay baaq kasta oo dowladda federaal ka yimaado, mid kasta uu yahayba, inaan ka jawaabno oon si positive uga jawaabno.
Waan garab taagannahay. Waxaan jecelnahay Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto, qarannimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii ay soo noqoto.
Soomaaliya safaarad kuma lahan Australia, waxaana laga codsaday in xiriir diblomaasiyadeed waddamada Basifigu ay ka yeelato.
Meeshan hadda caawa waxaa lagu fadhiyaa labada jaaliyadood ee Australia iyo New Zealand oo laysku yidhaahdo waddamada Basifiga. Waxaana na metela oo noo dhaxaya annaga iyo dowladda waa qunsuliyadda guud ee waddamada Basifiga, Australia, New Zealand. Waxaanu qunsulka oo ka qayb geli doona shirka London uu wakiil nooga yahay labadaa waddan shacbiga ku nool oo u baahan hawl ballaadhan oo xafiis weyn oo safaarada inay ku yeeshaan waddamada Basifiga, oo taasoo aanu u baahan nahay, sababtoo ah halkan population badan oo Soomaaliyeed oo wax badan u baahan ayaa ku nool, dowladdoodana u baahan, iyaguna u baahan xadhig isu haya dowladda iyo shacabka halkan ku nool waddamada Basifiga. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaannu hello xidhiidhka isaga ah.
Qunsulku waa hal qof, meesha uu joogaa waa meeshan. Lacag wadda ku maamula ma hayo inta badan, laakiin waxaa sharaf fiican, sharaf noo ah in aanu innaga laftigeennu, maadaama dalka aan joognaa sidiisaba aan weligii safaaraday imaan, ee qunsulku ugu horreeyey, inaad caawa igu raacdaan idinkoo dhani inaynu garab ku siinno sidii isagu balorta dalka safaarad looga dhigi lahaa.
Markaan u soo noqonno Somali community, maxaa mataqaanaa, maxaa Somali community ama Australia Somali community loo marti qaadi waayey? Wax alla wixii report ah waxaan rajaynaynaa inuu iyo waxaan qabno inaan asaga uu keeni doono media, hadda aanan ka sheegaynin. Waxaanu leenahay dowladda iyo mataqaanaa shaqooyinka lahaayo, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay Ilaahay u fududeeyo oo maaragtay ay noqoto midii lagu qaboobo oo wax laga qabto. Waxaanu ku talinaynaa wax kasta oo la samaynayana inaysan noqon wax lagu degdego, inaysan noqon, ay noqoto wax si tartiiba looga shaqeeyey si guul loo gaaro.
Consul Yunis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cashada odayaashii oo dhan aa caawa halka kan isugu yeertay. Waxaa weeye waxa weyn oo naga maqnaa baynu caawa ka wada hadlaynaa oo muddo dheer aynu dareemin, laakiin hadda aynu dareensannahay, ma garanaysa. Marka waxaaba muhiimaba inaanu dareennayba arrintaas, ma garanaysa.
Haddaan annagu Australia waxaan qaadanay go'aankii Prime Minister Khayre oo yidhi waxaa naga wakiil ah safaaradaha iyo qunsuliyadaha caalamka jira, howlihii ka mid ahaa gurmadka loo qabanayay dadkii abaaraha. Annagu qunsuliyaddeenna waa ku safarnay, abaarihiina waxaan iskaga mitaysanay annagoonaan reer reer ahayn, annagoona ahayn jaaliyad jaaliyad, annagoo ah mid oo uli deerkeeda ayaan u istaagnay inaan qunsulkeenna namideeyo, iskugu imaanno.
Qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ee fadhigeedu uu yahay magaalada Melbourne, oo ah halka Soomaalidu ay ugu badan tahay, ayaa ku dhowaad 7 sano waxa ay u adeegaysaa bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.